Kulan weyne la doonaya in lagu mucaarado, si weyne loogu horyimaado madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee fadhigiisu yahay magaalada Kismaayo, lana doonaya inuu ka dhaco magaalada Nairobi, oo gebi ahaan albaabada la iskugu dhuftay. Cidda hor istaagtay ma dowladda Kenya mise mas-uuliyiin ka mid ah maamulka Jubbaland ayaa qorshahaasi fuliyey? Wararkii ugu dambeeyey arrintaasi la xiriirta waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Qodobada kalean halkan idinkugu soo gudbin doonana waxaa qaybi ka qorshihii doorasho ee la doonayay gobolka Gedo in lagu qabto laguna doorto madaxweynaha Jubbaland ayaa wararku tilmaamayaan in madaxda sare ee dalka xilligani isku fahmi waayeen, iyo sidoo kale inuu ka dhashay khilaaf aad u xoogan. Yay tahay cidda arrintaasi xilligani ku hortimid? Maxayse tahay qorshaha xilligani sida weyn la iskugu qabtay? Waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Qodobka ugu dambeeya halkaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii eebawaneed mana waxuu noqon doonaa ciidamada ciribtirka kooxda Daacish ee argagixisada ee deegaanada Puntland, oo xilligani si toosa loo tilmaamay in ciidamada Puntland ay sameeyeen howlgallo la tilmaamay inay si weyn ugu baacsadeen xubno ka mid a kooxda Daacish, iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey iyo xogo dheeri oo arrimahaasi ee ku saabsan waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Soo dhowaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Xogaha aynu ka helaynana waxay si toos u tilmaamayaan halkaasi la doonayay lagu qabto ee kulana ka dhana madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, mucaaradka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo la tilmaamay inay kulankaasi si weyn iyadu u tabagelinaysay ayaa si weyn usoo abaabulay. Kulan weynaha ayaana la doonayay in lagu qabto magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Wararka aanu helinana ay tilmaamayaan in kulankaasi gebi ahaan buu qabsami waayey kadib markii ay si toos ah arrintaasi uga biyadiideen mas-uuliyiin ka mid a maamulka Jubbalandna ay si weyn uga shaqeeyeen, dowladda Kenyana arrintaasi ay ka muujisay walacad xoogan. Arrintaasi waxaa la tilmaamay in gebi ahaanba ay si weyn u sababtay in kulankaasi uu qabsoomi waayey, iyo sidoo kale in gebi ahaanba hawshaasi ay noqotay mid gebi ahaanba si weyn u qabsoomi weyda. Ma ahan markii ugu horreysay oo kulan looga soo horjeedo madaxweynaha Jubbaland la isku dayay in lagu qabto magaalada Nairobi, balse la tilmaamay inuu gebi ahaanba kulankaasi qabsoomi waayey, iyadoona la tilmaamaya dhammaan arrimahaasi inuu si weyn uga shaqeeyey madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale taageerayaasha Jubbaland ee madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo si weyn ugu xogan magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Wararku tilmaamayaan in Jubbaland muddooyinkii ugu dambeysay si weyna dowladda Soomaaliya iskugu dayeysay in dadka aqoon-yahanka, siyaasiga, waxgaradka iyo sidoo kale bulshada qeybeeda kala duwan ee kasoo jeeda deegaanada Jubbaland inay si weyn ugu kicisay, iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya in la tilmaamay inay si weyn uga shaqeynaysa arrimahaasi inay noqdaan kuwa madaxweynaha Jubbaland uu ku waayo rabitaanka bulshada deegaanada Jubbaland. Dowladda Soomaaliya, sidaanu la soconaba, dagaalo siyaasadeed aad u xogan ayay xilligani kula jirta madaxweynaha Jubbaland, iyo sidoo kale in la tilmaamay xilligani dowladda federaalka Soomaaliya inay ka shaqaynayso arrimo la xidhiidha in gebi ahaanba si weyn haatan fashil iyo sidoo kale koorimaasho bulsho ay si weyn xilligan ugu abaabulayso madaxweynaha Jubbaland ee markii saddexaad lagu doortay magaalada Kismaayo. Waxaanu la soconay dowladda Soomaaliya duulaankeedii dhanka ciidamada ay ku qaaday Jubbaland, ciidamo ay ku geysay Raaskamboni, halkaasina si weyn loogu soo afjaray ayna u itaal sheegteen ciidamada Jubbaland. Intaasi wixii ka dambeeyey dowladda Soomaaliya waxay abuurtay jaweyne kala duwan, qorshayaal badan ayay samaysay. Waxay si weyn iskugu dayday inay gacanta ku dhigto deegaano badan oo ka mid a Jubbaland, iyadoo adeegsanaysa siyaasiyiin, waxgarad iyo sidoo kale aqoonyahan kasoo jeeda deegaanada Jubbaland, dhammaantoodna la tilmaamay inay ka shaqaynayaan rumaynta iyo sidoo kale riyada xilligani madaxda sare ee dalka. Dhowaan ayaeda markii xildhibaanada labada aqal ee dowladda federaalka Soomaaliya ku matala deegaanada Jubbaland ay soo saareen bayaan ay ku sheegayaan in dowladda Soomaaliya abaabulayso maleeshiyaad inay si weyn uga abaabulayso xadka ay wadaagaan wadamada Soomaaliya sidoo kale Kenya. Waxay intaasi raaciyeen in maleeshiyaadkaasi loogu talagalay xiitaa inay dhibaatooyin ka geystaan gudaha dalka Kenya. Digniin ayay u direen madaxda sare oo dalka Kenya iyo sidoo kale laamaha ammaanka dalka Kenya arrintaasi inay si weyn uga feejignaadaan. Arrintaasi waxay ahayd mid ay xildhibaanadu si toos ah walaac badan uga muujinayeen. Maalmihii ugu dambeysay ciidamo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ay si weyna dowladda Soomaaliya uga waday deegaano badan oo ka mid a Jubbaland. Halka haddii aanu qodobkaasi kaga gudubno, qodobka kalena daawadan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid a, haddii aad ogeedeen maalmihii ugu dambeeyey abaabul xooggan oo ka socda gobolka Gedo, doorasho la doonaya halkaasi lagu qabto laguna doorto madaxweynaha Jubbaland, lagu soo xulo xildhibaanada Jubbaland, halkaasina lagu dhiso dowladda ka madax bannaan midda haatan Kismaayo ka dhisan. Qorshahaasi waxaa wararku tilmaamayaan in isfahan darra uu si weyn usoo kala dhexgalay madaxda sare ee dalka, iyo sidoo kalena gebi ahaanba la isku fahmi waayey. Arrintaasi xogaan heleyna waxay si toosa u tilmaamayaan inay noqotay mid xilligan ay si weyn ugu kala qaybsameen madaxda sare ee dalka. Waxaa xog hoose oon helna ay si toosa u tilmaamaysa in wasiirka amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Fartaag, haatanna ah siyaasiga si weyn ugu firfircoona deegaanada Jubbaland oo qaabilsana Villa Soomaaliya, muddooyinkii ugu dambeysana si weyn u saldhigtay magaalo madaxda gobolka Gedo ee degmada Garbahaarey. Wararka aynu heleyna ay tilmaamayaan inuu si weyn uga biyadiidsan yahay, sidoo kalena la qila yahay.
Qaabka iyo sidoo kale qorshaha xilligani xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya uu si weyn xilligani uga doonayo deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale qaabka doorasho ee deegaanadaasi xilligani xafiiska Xamse uu si weyn doonayo in loo wajaho. Waxaana warar hoose ay tilmaamayaan inaysan xilligani si weyn iskugu wanaagsaneyn wasiirka amniga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, xafiiska madaxweynaha xilligani u qaabilsanaha galka deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale dardargelinta qorshahaasi. Waa Fartaag oo la tilmaamay in maalmihii ugu dambeysay ilaa weli uu ku sugan yahay magaala madaxda gobolka Gedo, si weyn uga shaqaynayo gobolkaasi sidii ugu gacangelin lahaa dowladda Soomaaliya, gacantana ku dhigay shan degmo oo ka mid a gobolkaasi. Shantaasi degmo u xaqiijiyay dowladda Soomaaliya sidii iyadu ay doonaysa inay doorasho uga qaban karto, qorshe kastoo ay doonaysana gobolkaasi uu si toos uga fuli karo. Balse taasi beddelkeeda waxaa wararku ayna helayna ay tilmaamayaan in Fartaag uu ka biyadiisan yahay qaabka iyo sidoo kale qorshaha xilligani xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya uu wajahayo deegaanada Jubbaland maalmihii ugu dambeysay. Ra-iisul wasaare Xamse, xogta aynu helayno waxay si toos u tilmaamaysaa inuu isagu wato qorshe ka duwan midka Fartaag, iyo sidoo kale ra-iisul wasaaruhu inuu doonayo in galka deegaanada Jubbaland xilligani isaga looga dambeeyo. Arrintaasi waxaa wararku tilmaamayaan inay si toosa u dhashay inaysan xilligani mas-uuliyiintu si weyn iskugu wanaagsaneen iyo sidoo kale wada shaqayntooda dhan kasta inay tahay xilligani mid aad u hooseysa. Xogta ayaa intaasi ku daraysa in xilligani Fartaag uu si weyn uga biyadiisan yahay dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale qorshayaal siyaasadaysan oo xafiiska ra-iisul wasaaruhu ka bilaabay qaybo ka mid ah deegaanada Jubbaland. Haddii aanu si weyn u milicsano khilaafka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, xitaa waxa uu gaaray gacanka hadal. Wixii ka dhacay Raas Kambooni waxay markhaati cad u ahaayeen dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland xilligan inaysan waxba isu haynin. Iyadoo ay muuqanayso arrimahaasi ayaa haddana dhanka kale waxaa si toosa bannaanka u taalla arrimo badan oo fashil oo muddooyinkii ugu dambeysay si weyn usoo xogeysanaya maalinba maalinta ka dambaysa. Dhammaan arrimahaasina waxay si toosa u noqdeen kuwa xilligani si toosa loogu xaqiijiyey in khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland uu gaaray meeshii ugu xumay taariikhda. Waxaa la tilmaamay in dhowr jeer ay isku dayeen Villa Soomaaliya inay wufuud iyo sidoo kale haatan kooxa ka shaqeeya isu soo dhoweynta dowladda Soomaaliya, sidoo kale hogaamiyaha Jubbaland u diraan magaalada Kismaayo. Balse waxaa la tilmaamay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inuu arrintaasi si weyn uga biyadiiday iyo sidoo kale tillaabadaas inuu ku tilmaamay xilligani inay tahay mid uusan si weyn usoo dhaweynaynin, iyo sidoo kale taasi inay tahay mid uu xilligani si weyn uga soo horjeedo. Waxa uu si toosa u tilmaamay madaxweynaha Jubbaland in arrintaasi ay tahay xilligani mid uu si weyn uga biyadiisan yahay, iyo sidoo kale dhammaan dhaqaaqyada siyaasadeed ee dowladda Soomaaliya ay ka wado deegaanada Jubbaland inay yihiin kuwo xilligani uu si weyn uga biyadiisan yahay. Madaxweynaha Jubbaland arrintaas uu ku tilmaamay inay tahay mid xilligani xaqiiqada ka fog, dowladda Soomaaliyana aysan diyaar u ahayn la shaqaynta Jubbaland, iyo sidoo kale xilligani inay Jubbaland ay si weyn ugala shaqayso dowladda Soomaaliya arrimo badan oo ku saabsan dhanka dowladnimada. Dowladda federaalk ee Soomaaliya sidoo kale mas-uuliyiinteedu kulamo muddooyinkii ugu dambeysay ay ku lahaayeen Muqdisho waxaa lagu go'aamiyey in Gedo lala wareego, iyo sidoo kale halkaasi dowladda Soomaaliya inay ka qabato doorasho heer kasta iyadoo ay doonaysa, iyo sidoo kale halkaasi inay noqoto meesha keliya ee Jubbaland ay gacanta uga dhigto si toosan oo la macaamisho. Maadaama qorshihii dowladda Soomaaliya qabsashada Kismaayo uu gebi ahaanba soo afjarmay, lagu guuldaraysay, ciidamadiina lagu haligay, fashil siyaasadeed iyo sidoo kale mid ciidanna uu ka raacay dowladda Soomaaliya, waxay u weecatay dhanka iyo sidoo kale gobolka Gedo. Wasiirka amniga wuxuu si weyn ugu suurtageliyey shan degmo oo ka mid a gobolkaasi inay si buuxda dowladda Soomaaliya uga arrimiso, iyo sidoo kale in qorshaha dowladda Soomaaliya ay halkaasi si toosa uga shaqeeyo, walow laba degmo weli ay gacantiisa ka maqan yihiin. Balse xilligan inay arrintaasi isku khilaafaan iyo sidoo kale la isku fahmi waayo waxaa lagu tilmaamayaa fashil kale oo iyadana si weyn usoo degdegay. Qodobka ugu dambeeya ee aanu kusoo gabagabayn doono baahinteenana, daawadayaal, waxuu noqon doonaa haddii Eebaweyne idmo. Xilligani xoga aanu ka heleyno deegaanada Puntland waxay si toosa u tilmaamayaan ciidamada ciribtirka kooxda Daacish ee argagixisada deegaanada Puntland in la tilmaamay in horumarro ballaaran ay ka sameeyeen qaybo badan oo ka mid a buraleyda gobolka Bari. Waxaa wararku tilmaamayaan in farxadka kooxda Daacish xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in lagu arkay deegaana ka mid a gobolka Bari. Halkaasi waxaa la tilmaamay ilaa xitaa Sanaag in xogaan helina ay tilmaamayaan in lagu arkay farxadkooda, kadib markii la tilmaamay qaybo badan oo ka mid a buraleyda gobolka Bari si weyn looga sifeeyey, iyo sidoo kale cududa ciidamada Puntland, iyo sidoo kale qaabka xilligani qorshaysan ee howlgalkaasi u socdo, looguna magacdaray Hilaac, in xilligani la tilmaamay inay si weyn u sababtay in kooxda Daacish ay si weyn uga farxadaan qaybo badan oo ka mid ah burihii uga sugnaayeen deegaanada Puntland. Haddiiba ay gaareen gobolka Sanaag, taasi waxay xilligani dhanka kale si toosa u tilmaamaysaa inay xilligani ka rajo go-een joogitaankoodii deegaanada Puntland iyo sidoo kale buraleyda gobolka Bari inay kusii sugnaada. Waxaa la tilmaamayaa xilligani xaaladdu inay u muuqato inay si toosa halkaasi fashil xogan wajaheen kooxdaasi oo muddooyinkii ugu dambeysay dhibaato iyo sidoo kale qalqal xogan ku hayay bulshada deegaanada Puntland. Haatan waxaa soo baxaysa inay Puntland arrintaasi ay noqotay mid ay si weyn ciidamadeed u xaqiijiyeen horumarro dhan kasta. Ciidamada geesayaasha deegaanada Puntland ayaa dhanka kalena tilmaamaya howlgallada iyo sidoo kale qorshayaasha xilligani qaabka ay u socdaan in madaxtooyada Puntland ay tahay midda xilligani Ee gadaal fadhiga waayo sidoo kale halka laga hagaya intaba. Qaar badan oo ka mid ah saaxiibada Soomaaliya, siyaasiyiin, waxgarad iyo sidoo kale aqoon-yahano si weyn ayay u taageereen howlgalkaasi, waxaana u arkeen midkii ugu ballaarnaa ee abid argagixiso lagula dagaalamay ee gudaha Soomaaliya tan iyo burburkii dowladdii dhexe. Waxaa dhanka kale la tilmaamayaa, sidaan xoguhu ku helayno qiimo badan oo ka mid ah dunida dacaladeeda, jaalidaha kala duwan ee Puntland inay ka samaynayaan dhaqaale aruurin ay ku taageerayaan howlgalka haatan lagu magacdaray Hilaac ee la doonayo in lagu soo gabagabeeyo kooxda Daaciish ee dhibaato xoogana ku haya buuraleyda deegaanada Puntland iyo sidoo kale guud ahaanba nabadda iyo sidoo kale xasiloonida deegaanada Puntland. Qaar badan oo ka mid ah bulshada deegaanada Puntland oo rafdeenada la hadlay waxay si toosa u sheegeen inay ku ammaanayaan madaxweynaha Puntland Sida Abdullaahi Deni gacan inuu kula dagaalamayo argagixisada, uuna ku xoreynayo deegaanada Puntland, uuna ku xaqiijinayo amniga iyo sidoo kale xasiloonida deegaanadaasi. Waxay tilmaameen gacan kale inuu uga shaqeynayo xilligani horumaro kala duwan, dhismayaal, wadooyin iyo sidoo kale horumaro xilligani.